Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mid kale oo kamid ah barnaamijyada waxbarashada haddaan oo kale aan idiin soo gudbino. Toddobaadkan daawadeel barnaamijka waxbarashada waxaan isku dul taagi doonaa bal inaynu wax ka ogaano, xogana aynu ka helo xaaladda waxbarasho iyo nidaamka waxbarasho ee dugsiyada asaasiga ah iyo dugsiyada dhexe iyo sidoo kale sare ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo halka ay marayaan. Waxaa barnaamijkan xog muhiim ah oo la xidhiidha guulihii waxbarashada laga gaadhay sanadkan iyo sidoo kale qorshayaasha waxbarashada lagu horumarinaya sanadkan wasaaraddu ay gacanta ku hayso aanu xafiiskiisa ku booqanay si uu xog inooga siiyo agaasimaha waaxda waxbarashada tooska wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Xuseen Cabdi Cawiil, oo waqtigan xafiiskiisa aan ku sugannahay. Ugu horreyn bal agaasimaha waxaan jeclay inuu nala wadaago, bulshadana uu iftiimiyo bal halka horta ay marayso xaaladda waxbarasho iyo warbixin guud oo la xidhiidha xaaladda waxbarasho ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana waxbarashada asaasiga, dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee dalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Dhammaantiin aad iyo aad baad umahadsantihiin, TV-ga qarankana aad baan ugu dhowahay. Intaa kadib, xaaladda guud ee waxbarashada qaranka ama waaxda waxbarashada tooska ah halka ay kaga jirto waxbarashada iyo waxyaabihii sanadkan guud ahaan u qabsoomay iyo sanadka dambe waxyaabaha ay tahay inay u qabsoomaan. Kolley sida aad ka warqabtaan oo sanadkii imika sanad dugsiyeedku intaanu sanadkan imika lagu jiro 2023 January waxaynu qabanay shirkii sanadlaha ahaa. Markaa shir baa jirta bahwadaagta waxbarashada dhami ay isugu timaado oo sanadla ah. Shirkaas ujeedadiisu waxa weeyaan in lagu qiimeeyo qorshaha istaraatiijiga ah ee shanta sano. Marka wuxuu bilaabmay sanadkii 22-kii ilaa 26-ka. Marka shantaas sannadood sanad walba markuu dhammaado waa la qiimeeyaa. Waxaa la qiimeeyaana qorshaha shanta sano la dejiyey ee markii la joogay 22-kii waxaa la sameeyey 23-ka waxa la qaban doono. Dabeetana 23-ka January marka la joogana waxaa la qiimeynayaa miyaa la qabtay 22-kii wixii ay ahayd, wixii qorshaysnaa ee ahayd 23-ka 2023-ka in la qabto, inteyn leeg baa la qabtay, maxaan la gaadhin. Dabeetana waxaa lagu darayaa qorshayaasha sanadka soo socda waxyaabihii aan la gaadhin. Wasaaradda waxbarashada markaad eegto dugsiyada sare xagga dhismaha iyo markaad eegto ardayda iyo markaad eegto macallimiinta iyo tababarada iyo horumarka waxbarashada, wax badan baa laga qabtay. Dugsiyada hoose markaad joogtana wax badan baa iyadana saasoo kale qeybaheeda kala duwan laga qabtay. Aasaasiga iyo barbaarinta iyadana waa saasoo kale. Guud ahaana, Jacfarow, si aad ka warhayso, waxaa jirta wasaaradda waxbarashadu si ay qorshaha shanta sano ay u fuliso saddex himilo oo waaweyn baa ay wasaaradda waxbarashadu, saddex tiir baa jira oo ay tahay in lagu gaadho qorshahaas la dejiyey. Saddexdaas himilo waxa weeyaan, waxaa la idhaahdaa fidinta waxbarashada mid weeyaan, oo qaybo ka mid a wasaaradda waxbarashada, waaxda waxbarashada tooska ay ka mid tahay, shan waaxood ay ka mid tahay baa ka shaqeeya. Qaybna waxa weeyaan tayeynta waxbarashada oo iyagana saasoo kale shan waaxood baa ka shaqeeya, shan qaybood oo waaweyn. Marka qaybta saddexaadna waxa weeyaan maamul wanaagga iyo maamul daadejinta waxbarashada. Marka qayb waliba qorshaha shanta sano sidii ay u horumarin lahayd qaybta ay ku leedahay ayuunbay ka shaqeysaa. Annagu waax ahaan waxaanu qaabilsannahay horumarinta iyo fidinta waxbarashada. Fidinta markaan ku leeyahay waa in la gaadhsiiyaa ilmo kasta oo xuduudda Somaliland ku jira wuxuu xaq u leeyahay inuu helo waxbarasho. Ilmo kasta oo ku jira dugsiyada ama goobaha waxbarashana wuxuu xaq u leeyahay in uu si nabadgelyo ah oo xasiloon oo waxa weeyaan hagar la'aan ah loo siiyo oo loogu hayo goobaha waxbarasho. Kuwa ka tegey ama intay goobtii waxbarashada yimaadeen caqabado ka mida uga tegeyna iyagana in lagu soo celiyo. Marka fidintii waxbarashada markaad joogto sanadkan haddaan kusoo dhawaado 2022, 2023, wasaaradda waxbarashada tiradii ardayda ee ay ahayd sanadkii hore halka la gaadhay iyo sanadkan halka la joogo, Tiradii dugsiyadii sanadkii hore la haystay iyo tirada dugsiyada sanadkan la joogo markaad eegto, wax weyn baa ku kordhay. Haddaad imanka guud ahaan eegto goobaha waxbarasho ee barbaarinta, waxaynu nidhi waxa kordhay sanadkii hore halkay joogtay tirada ardayda, tirada macallimiinta iyo tirada goobaha waxbarashaba. Tusaale ahaan, haddaad goobaha waxbarasho eegto, sanadkii hore goobaha barbaarinta ahee ay ardayda ku dhiganayeen waxay ahaayeen 184 goobood, sanadkanna 248 goobood. Kororku waxa weeyaan 74 goobood ayaad arkaysaa. Markaad joogto hoose dhexe ama goobaha waxbarashada ee aasaasiga ama hoose dhexe, sanadkii hore 1274 ayay ahaayeen, sanadkanna 13,000, 1385, 1385 goobood, 111 goobood ayaa kordhay. Tusaale ahaan, secondary oo kale markaad timaado ama dugsiga sare, 213 goobood ayay ahaayeen, sanadkanna 226 goobood weeyaan, 13 goobood ayaa kordhay. Waxaa dhinaca socda kororkaa dugsiyada sare iyo kororkaa dugsiyada hoose dhexe iyo kororkaa dugsiyada aasaasiga, waxaa dhinaca socda baahi weyn oo loo qabo weliba goobaha miyiga ah in dugsiyada sare lagu fidiyo, in primaryada lagu fidiyo, in ECyada la gaarsiiyo oo barbaarinta la gaarsiiyo. Targetka ay wasaaraddu sanadkan qorshihii shirkii sanadlaha ka soo baxayna wuxuu ahaa in goobaha magaalooyin ka baxsan ee miyiga in xoogga la saaro si waxbarashada loogu fidiyo.
Waa tahay, kaa dhexgala agaasime. Marka ka hadlayno waxbarashada kobceeda iyo horumarinteeda, waxyaabaha aadka dugsiyada dowladdu ay muhiimka u yahaan ama kor usoo qaaday waxbarashada waxaa qeyb ka ah qeybaha EC ama barbaarinta, oo markii horeysay dugsiyada dowladda laga sameeyey sanadadii u dambeeyey wasaaradda waxbarashada gacanta ku haysay. Adigoo bal inagoo si gaar isku yar dul taagana halkaas ku nasanayna, bal qeybta waxbarashada aasaasiga ee dugsiyada primary ama barbaarintu maxay ka tareen kororkii dugsiyada? Door se intee lagba ka qaadanaya dhinacii tayada iyo horumarintii waxbarashada?
Dugsiyada barbaarintu, Jacfarow, marka imika la eego sida ugu habboon waxbarashada loo fuliyo, waxbarashadan aqoontan casriga ah waxay daaha ka fayday in maskaxda bini aadamku xilliga ay wax qabataaba waqtiga ugu habbooni uu yahay waqtiga ilmaha yari uu ku jiro da'da 3 jir, 4 jir, 5 jir. Maskaxdiisu waxa weeyaan waa fresh, waa warqadaa cad, wixii lagu daabacay ma ka soo baxa. 85% waxa aad ka doonaysa ilmahani hadhow inuu noqdona waa meelaha ugu muhiimsan ee ay tahay in xoogga la saaro waqtigaa uu barbaarinta ku jiro. Haddii 85% ilmahani waxa aad ka doonayso uu waqtigaa noqonayo, waxa weeyaan resourceka aynu haynaba in barbaarinta la geliyo. Xagga kale markaad ka eegto, waa waqtiga uu ugu nugul yahay ilmaha yari, 3 jir, 4 jir, 5 jir uu ugu nugul yahay. Waxaan leeyahay waxa weeyaan waxaa maskaxdiisa wareejin kara kelmad yar oo aan ku habboonayn waqtigaa in lagu yidhaahdo, erey uu maqlo oo aan ku habboonayn in lagu yidhaahdo. Marka macallimiinta iyo waalidiinta iyo dadka ubadka gacanta ku haya, waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa waqtigaas waxa weeyaan waqtiga ilmaha yari tubta saxda uu ku dhici karo ama waqtiga tubta dee leexsan uu ku dhici karo. Marka waa in aad iyo aad laysaga saaraa, dee muhiimad laysaga saaraa. Waxaanay u baahan yihiin goobaha waxbarasho ee barbaarintu in ilmihii la ilaaliyo maskax ahaan oo uu nugul yahay, in la ilaaliyo jir ahaan oo uu nugul yahay, in la ilaaliyo environmentka iyo deegaanka ilmahan yari uu wax ku baranaya, because of, Jacfarow, dhagax yaroo aan adiga wax ku yeelin baa yeelaya. Sida ay maskaxdiisu wax u qabanaysaa, sida adigu aad wax u qabanayso way ka duwan tahay. Isagu erey kasta oo kaa soo baxa wuu qabanaya, maskaxdiisa way ku daabacmaysaa. Marka waa inaynu u xullaa ereyada ugu wanaagsan iyo ereyada maskaxdiisa ku keenaya in uu wax fiican ku barbaaro oo uu wax fiican barto. Sidaasay uga qaalisan yihiin dugsiga hoose uu uga qaalisan yahay dugsiga barbaarintu. Waxa weeyaan ilmihii in dhinac walba laga daryeelo ayuu noqonayaa.
Marka muhiimad badan bay leeyihiin. Wasaarad ahaana 280 iyo 58-daa dugsi ee barbaarinta ayaa jira in kor looga sii qaadana waanu doonaynaa, oo isugu jira dugsiyo ay dowladdu gacanta ku hayso iyo qaar ay bulshadu gacanta ku hayso oo si gaar ah loo maamulo. Marka meelaha ay ka sinaanayaan waxa weeyaan nooca tababarka macalinka la siinayo, nooca buugga loo dhigayo, nooca dhismaha ilmahaasi uu gelayo, nooca deegaanka ilmahaasi uu ku ciyaarayo. Halka ay wasaaraddu ay doonayso inay dee xoogga ay saarto oo sanadkan dugsiyada barbaarinta xoogga laga saaro waxa weeyaan dugsigan barbaarintu nooc deegaan caynkeeya ayuu ku yaalaa, miyuu ku habboon yahay mid ilmo yaroo 3 jir iyo 4 jir iyo 5 jira wax lagu baro? Nooca macalinka wuxuu dhigayaana miyuu yahay macalinkii wuxuu dhigi lahaa ilmo yar oo 3 jir iyo 4 jir iyo 5 jira? Wuu ka duwan yahay ilmaha da'diisu ay 16 jirka, 14 jirka, 13 jirka ah macalinka u dhigaya wuu ka duwan yahay. Waa sababta ay wasaaradda waxbarashadu ay ugu xushay oo siyaasadda ay ugu jirto in dhammaan macallimiintaasi ay macallimiin dumara noqdaan oy hooyooyin noqdaan, si ay ilmahan yar waqtina u siiyaan oo ay hooyo iyo macallin iyo barbaariye intaba ay u noqoto. Marka muhiimaddaasay wasaaradda waxbarashadu ay siisay. Insha Allah qorshayaasha ugu muhiimsanee sanadkan la fulinayana waa ka qayb.
Waa tahay agaasi, markaan kaga nimaadno qeybtii barbaarintii iyo tii dugsiyada asaasiga, waxaa kaloo jirta ama bulshada reer Somaliland maqlaysaa in manhajkii qaranka oo kale dib loogu yar noqonayo, gaar ahaan waxbarashadii asaasiga ah oo in badan xafiiska manhajta uu baryahanba aada uga shaqeynayay. Waxaa laga yaabaa dadka dugsiyada ku sugan ama waalidiinta ardayda wax u baratay iskuullada keena dowladda oo kale ama kuwa gaarka loo leeyahay labadaba inay isweydiiyaan tala manhajkii halkee wax laga bedelaya, sida wax u socdaan. Arrintaa iyadaa maxaad bulshada kula wadaagaysaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal kale oo iyaduna muhiim ah in dee bulshada lala wadaago. Manhajku waxa weeyaan horta waa halka iyo sawirka ay tahay in nooceebay ayay Jamhuuriyadda Somaliland waxbarashadeedu halkee ku socotaa. Markaas sawirkaasuu ayuu sheegaya, wuxuu odhanayaa waxaynu doonaynaa inaynu soo saarno ilmo muwaadin ah oo Somalilander ah oo Islaam ah oo xirfad leh, Somalit, oo waddankiisa jecel. Ilmo islaama oo muwaadin ah oo wadani ah oo waddankiisa jecel oo aan waddankiisa waddan kale ka jeclayn. Marka sawirkaa la dhigto, sawirkaasi de haddii aan laga shaqaynin oo manhajku documentkaasi haddii uu noqdo document aan dib loogu noqon oo aan dib loo eegin, waxa weeyaan waa la dhaafayaa. Waxaana la yidhaahdaa documentiyada nool buu ka mid yahay living document manhajku. Marka 5 sano markuu joogaba living document waxa loogu bixiyey ama documentka nool waxa loogu bixiyey in uu la jaan qaado 5 sano markuu joogaba technologygii adduunyadu, siduu dhaqaalaha waddankaaga inaad ku leekaysiiso, sida waddankaaga contextka iyo xaaladda waddankaaga inaad u ekeysiiso ilmaha aad soo saarayso. Manhajku markaa waa laba qaybood. Labada qaybood uu ka kooban yahay waxa weeyaan qayb lagula wadaagi karo oo adiguna aad adduunyada la wadaagi karto iyo qayb aan lagula wadaagi karin. Labadaa qaybood uu ka kooban yahay ee qaybta lagula wadaagi kareed adna la wadaagi kartaa, sida saynisyada iyo xisaabaadka, waxa liya waxaa waad la wadaagi kartaayo. Maraykanku hadduu inagaga fiicnaado iyo waddan kaleba hadduu inagaga fiicnaado, kiisaynu soo qaadanayna. Inagu haddaynu kaga fiicnaano waddan kalena, keenay qaadanayaan. Laakiin waxaa jirta meelo aanad adduunyadana la wadaagi karin, iyaguna kula wadaagi karin, oo sida dee Somaliland ay uga duwan tahay adduunyada inteeda kale ee jugraafigeeda iyo maabkeedu aan ugu ekayn waddan kale, ayaa ay tahay in qaybaha manhajka ka midina aanay waddan kalena u ekaanin. Tusaale, meelaha aanay la wadaagi karin waxaa ka mid ah luuqadda iyo civicska iyo, allahuma salli calaa Maxamed, geographiga iyo historyga. Waa meelaha aynu kaga duwannahay adduunyada inteeda kale. Marka manhajka in dib loo eegaa 5 sano markuu gaadhaba waa waxyaabaha dee qaabkii aynu soo baranay maamulka iyo maareynta waxbarashadana Iyo waxbarashadii aan dee soo qaadanayna wuu ku jiray in sanad kaste dib loo eego manhajkaas. Sababta loogu eegayana waxa weeyaan in wixii adduunyada kusoo kordhay iyo wixii waddankaaga kusoo kordhay iyo sida aad isleedahay, wixii aad isleedahay waad ku kordhin kartaa, iyo waxa kale oo haddii timing error uu ku dhacay markii la daabacayay manhajka ama macnaha ay wax kasii noqdeen, waxyaabahaasina waxyaabaha ugu yaryare ay tahay in sanad walba lasoo qaado, dadna 5 sano markuu joogo lagu daro wixii macnawiyan ah iyo wixii farsamo ah iyo wixii tusaale ahaan laga bedelayay guud ahaan wax kale lagu bedelayo.
Waa tahay. Agaasi, marka laga hadlayo waxbarashada aasaasiga, waxaa jirtay dhowaan in wasaaradda waxbarashada heshiis la gashay dowladaha hoose ee dalka qaarkood oo Berbera iyo Hargeysa iyo Gabiley ay ugu horeeyeen in lagu daadajiyo waxbarashadii aasaasigeeda dhan lagu wareejiyo. Door intee laga markaa wasaaradda ku yeelanaysaa waxbarashadii? Ma ay sii wada daynaysaa mise xiriir kale oo wada shaqeyneed ayaa yeelanaysaa?
Aad baad u mahadsan tahay, Jacfar. Maamul daadejintu waxay ku qoran tahay xeerarkeena dastuurka iyo xeerarka, xeer number 23 oo xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobollada, iyo xeer number 77, xeerka waxbarashada 2018. Xeerarkaasay ku qoran tahay in dowladaha hoose ay adeegyada asaasiga ah oo dhan, waxbarashado keliya maaha, in adeegyada asaasiga sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada, waxaasoo dhan loo daadajiyo. Maamul daadejintanina haddaanan qaldanayn 13 sanay socotay. Waa qaangaadh. Marka waa markii koowaad ee si toosa loogu wareejiyo dowladaha hoose, weliba saddex degmo ka mid ah waxbarashada. Wasaaradda waxbarashaduna waxay noqotay hay'addii heer qaran ee koowaad ee si toosa u wareejisa adeegii waxbarasho ee saddexdaa degmo ugu wareejisa. Marka laga tago sharciyada iyo dee xeerarka waxbarashadu inay jideynayaan, waxa muhiim ay tahay inaynu halkan ka sheegno in wasiirka waxbarashadu uu noqday wasiirkii koowaad ee muddada arrintaas socotay ku dhiiraday ee yidhi saddexdii degme ugu horreeyey waan ku wareejinayaa. Waxay keenaysaa dee u hoggaansanaan sharcigii iyo horumar jacayl bay dee tilmaamaysaa. Qaabka loo wada shaqaynayaana habraac baa la sameeyey dowladaha hoose iyo wasaaradda waxbarashadu ay kala saxeexdeen. Waxaa leeyahay wixii fidin ah wasaaradda, waxa leeyahay wixii fidin ah iyo daily activity-ga maalinlaha ah iskuullada waxaa ka qabanaya dowladaha hoose. Dowladda hoose waxay soo qoraysaa cidda horta uga shaqaynaysa degmada u qaabilsananaysa waxbarashada. Wasiirka waxbarashaduna wareegta kusoo saaraya. Qofkaas baa wuxuu noqonayaa guddoomiyaha waxbarashada ee heer degmo. Guddoomiyaha waxbarashada heer degmo ayaa ah qofka maamulaya oo wasaaraddiina ka tirsan, qof shaqaale oo ka tirsan wasaaradda ayuu maayirku soo codsanaya. Marka wasaaraddiina saasuu la shaqeynayaa, dowladdii hoosena saasuu la shaqeynaya. Marka waxaa leeyahay shaqo maalinlaha ahi dowladda hoose qabanaysa, dhismayaashii, kuraasidii, maamulkii dailyga ahaa, managementkii, waxaasoo dhan iyaga qabanaya. Imtixaanaadkii iyo kormeerkii iyo habraacyadii iyo siyaasadihii iyo waxaasoo dhan iyo manhajkii, waxaasoo dhanna wasaaradda waxbarashada ayaa insha Allahu qabanaysa. Waana arrin aynu u baahnayn. Degmooyinka kalena degmo kasta marka ay dee iyadu ay is ogaato inay qaban karto, wasiirka waxbarashada wuxuu sheegay inuu diyaar u leeyahay inuu ku wareejinayo. Kolley sanadka dambena degmooyin ayaa ku dhiirin doona, laakiin sanadkan waxaynu eegi doonaa bal degmooyinkaa lagu wareejiyey maxaa ka soo baxay, halkey ka xoogan yihiin, halkee laga taageeraya, halkeebaa kor looga qaadaya, halkee. Marka waa waxbarasho iyo qaab aynu dhammaanteen dusha uga eegayno, inuu wax ka baranayno si degmooyinka kalena ay ugu dhiiradaan oo degmooyinkina ay degmooyinka wax ka bartaan, wasaaraddiina maamul daadejinta ay wax ka barato, kuwii lagu wareejiyeyna wixii lagu wareejiyey ay wax ka bartaan.
Agaasime, markaan ka hadlayno dhinacii waxbarashada, ardayda laftigooda waxbarashada waa human resourceka waxbarashadu leeda, waa ardayda oo meelaha ugu muhiimsana. Waxaa jirta marka imika imtixaanka la gaadho, imtixaanka la gelayo, arday baa ka cabsata imtixaanka inay galaan oo waxbarashada ka hadha, halka qaarkood marka imtixaanka ay galaan ee fasax la siiyo inay magaalo kala tagaan oo iska shaqo tagaan ba oonay waxbarashadii ku noqonin, qaar kalena ay duruufo kaleba uga tagaan. Ardayda maxay idinka meel yaalla? Wasaaradda maxay ka qabataa ardayda saas oo kale ama ka daba tagtaa, xidh ma la samaysan?
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Jacfarow. Sida aad sheegtay, waxa weeyaan hantida dee qaran uu leeyahay waxa weeye waa da'yarta iyo ubadka. Wasaaradda waxbarashaduna cidda ay u shaqeysaa waxa weeyaan dhismayaashan, xafiisyadan, baabuurta, shidaaladaad aragtay, resourcekaad aragtay qaranku u bixinaya, waxa weeyaan in ilmaha yar la daryeelo ee ku jira goobaha waxbarashada, inuu daryeel buuxa helo, iyadoo ay ku xidhan tahay mar walba resourceka aynu haysano. Sanadkii hore waxaa jiray, tusaale ahaan, intaanan sanadkaa hore aanan gaadhin, wasaaradda waxbarashadu 2020kii waxay samaysay database bay samaysay waxbarashada ubadka o dhan lagu guro. Dabeetana xogtii ardayda o dhan baa ku jirta. Halkaasaa laga upgrade garayaa sanadku markuu dhammaado, imtixaanaadkoodii lasoo geliyo in ardaydii fasalkii ku xigtay u gudubtay. Tusaale ahaan, ardaygii fasalka koowaad ahaa fasalka labaad buu gudbay. Systemkiina si automatic ah ayuu u update garanaya marka imtixaankiisii loo soo geliyo. Deetana imise arday baa baasay, imise arday baa fasalkii ku hadhay, imise arday baa aan fasalkii aan ka gudbin, imisaa ka tegey, waxaasoo dhan waad arkaysaa. Waxaa laga samayn karaa markaa xogta aynu haysano intaasoo falanqeynood ama survey ama assessment oo kala 120 assessment baa laga samayn karaa iyo in ka badan. Annagoo xogtaa ka faa'iidaysanayna ayaa markii koowaad waxaanu sameynay hal fasal oo ardaydii sanadkii hore form one fasalka sideedaad ka gudubtay ee fasalka dugsiga hoose ka gudbaysay dugsiga sare u gudbaysay, ama fasalka sideedaad ka gudbaysay ee form one u gudbaysay ayaa aanu qaadanay, balse dee fasalada kalena iyagana ibafur ay ugu noqoto. Hal fasal baanu qaadanay. Imise arday bay ahayd inay sanadkaa tagaan fasalka koowaad ee dugsiga sare oo ay ka gudbaan dugsiga hoose dhexe fasalka sideedaad? Ardayda tiradooda waxay ahayd 21,160 arday. Waxaa dee aada iyo aada u cajiiba sawirka ka soo baxayna uu sheegayaa dee inay daryeel badan u baahan yihiin ubadkaasi. Halkaa fasal ee 21,160-ka arday ahayd, 16,479 arday ayaa fasalkii koobaad tegey. Arday 5,000 ayaa dhexda ii joogtay. Saddex shantii kun saddex meelood bay mareen. Qola imtixaankaba sidaad sheegayso may gelin, qolana imtixaankii way weyday. Ereyga wuu dhacay ardaygu waynu ka saaraynaa erey bixinteenna oo wuu waayay baynu odhanaynaa, waayo sibuu u yara adag yahay ereygaa wuu dhacay. Marka wuu dhacay waxay muujinaysaa ma jirto meel kaloo loo baxaa. Ardaygu hadduu imtixaanka waayo, way jirtaa meel kaloo loo baxaa, wuu ku celinayaa. Mustaqbalkana waxaa laga yaabaa kaa imtixaanka waayo inuu yahay madaxweynihii qaranka inuu noqdoba, ama wasiirkii waxbarashada waqtigiisa inuu noqdo. Way jirtaa imtixaanka haddaad weydo meel kaloo loo baxaa, waad ku celinaysaa, chance baa lagu siinayaa. Noloshuna waa trial and error. Waad qaldaysaa, waad ku celinaysaa, waad qaldaysaa, waad ku celinaysaa. Qof aan wax qaldin oon ku celinina nolosha guulba kama gaadho. Marka ereygaa horta wuu dhacay, wuu waayey baynu ku bedelaynaa. Marka qaar way waayeen imtixaankii, qaarna imtixaankii way baaseen, oo waa ardayda ugu badan, oo waa 3,557 arday oo imtixaankii baasay ayaan fasalkii koowaadee dugsiga sare gelin. Deetana waxay noqotay meel wax laga baari karo, researchable ah. Xog baan raadinay markaa. Deetana saddexdaa qaybood, qolada imtixaankaan gelin iyo qolada imtixaanka weyday iyo qolada imtixaanka baastay ee plusta haysata ee aan tegin halkii aynu doonaynay, saddexdaba baadhis baanu ku samaynay. Waxaanu ka qaadanay sample baanu ka qaadanay ama qayb ka mida baanu la xidhiidhnay. Waxayna tustay in qaarkood waxyaabahay dawaga maqan yihiin. Tusaale ahaan, in waqtiga ardayda aan imtixaanka imanin oo ah 300 oo arday inay waxyaabahay uga maqan yihiin. Tusaale, waxaa dhacaysaba in dee arrin ay ku dhacday oo ama uu xanuustay ama waalidkii xanuustay amaba duruufo kale oo faamiliga ah ay ku dhaceen. Ardayda qaar baa dee waalidkood geeriyooday isla maalintii imtixaanka la qaadayay. Arrimahaasina waa kuwa nagu riixay in aanu samayn karno in ardaydii jaanis dambe la siiyo.
Ardayda imtixaanka weyday iyaguna saasoo kale. Ardayda qaar baa waalidkood geeriyooday, adeerkood baa geeriyooday, familigooda baa geeri ku dhacday, isagii baa xanuustay, aabihii baa cusbitaal galay, dibaddaa loo dhoofiyey. Deetana duruufaha iyo duruufaha la midka ahi waxay nagu dhiiriyeen inaan wasaaraddii iyo madaxdii wasaaradda iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka oo arrintan aad nooga caawiyey sameeyeyna in si free ardayda imtixaanka looga qaado oo dib loogu celiyo si ay fasalkii ay u fadhiistaan. Kuwa imtixaanka waayey iyo kuwa imtixaanka aan gelinba si free ba imtixaanka looga qaado. Ardayda imtixaanka baastay haddaba aan tegin dugsigii sarena aan tegin, halka aan u soo socdaa waa halkaas oo u badan meelaha miyiga ah. 7% ardayda reer Somaliland, 93% waxay joogaan magaalooyinka. Dee waddankeenuna magaalo keliya maaha. Waa in waxbarashadii aynu gaadhsiinaa miyiga. 7% ayaa ardayda dugsiyada sare jooga miyiga. Marka waxaad arkaysaa in dugsi la'aan ay tahay. Waa sababta riboodkan iyo riboodada kale la midka ah ay wasaaradda waxbarashadu in miyiga xoog la saaro sanadkan go'aanka loo qaatay, oo qorshihii sanadkii shirkii sanadlaha ahaa ee sanadkii dhawo January 2023 lagu qabtay Ambassador ayuu ka soo baxay. Waxyaabaha nooga soo baxay waxaa ka mid ah in 36% ardayda imtixaanka baastay ee haddana aan tegin dugsiga sare, 36% lacagta yare dugsiga sare laga qaado aanay awoodin. Ma awoodna bay yidhahdeen, ma tegi karo markaas iskuul. Kow, qaar waxay yidhahdeen 27% waxay yidhahdeen iskuul baan noo dhaweynba. 17% waxay yidhahdeen waa nin anigu xaafadayda baan u shaqaysanayaayo ama beertayda baan ka shaqaynaya ama xoolahayga baan raacayaayo, waxbarashadaba waxaa igala muhiimsan inaan xoolahayga raaco. 20%na sababo kale ayay sheegeen. Waxaa nooga soo baxay in ay tahay halka aynu maalgelinayno ee aynu xoogga saarayno ee muruq iyo maanba aynu isugu geynaynaa ay tahay in horta ay helaan accessibility ama fidintii inay helaanoo iskuulla loo geeyo oo iskuullada la dhisayo miyiga laga dhiso, hadduu yahay secondary iyo hadduu yahay primaryba, labadaba baahi weyn iyo gaab weyn baa ka jira miyiga marka la joogo. Waxaa nooga soo baxay inay helaan waxbarasho bilaasha in la sameeyo oo ay ardaydaasi waxbarasho bilaasha helaan. Haddaba dhacamo geel baa la yidhi sida u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaaye. Exactly ardaydaa 5000 ahayda naga maqnayd, wax ahaan iyo wasaarad ahaan waxaan xoogga saarnay in qaarkoodna free education la siiyo, qaarkoodna imtixaankii dib looga qaado oo loogu soo celiyo, qaarkoodna tala la siiyo. Arday baa tala yar u baahan, isagiyo waalidkiiba tala yar bay kaaga baahan yihiin. Marka 3703 arday, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ayaa ardayda aan iskuulka ku soo celinay. Shantii kune dee drop outka noqday, 3703 arday baan dib ugu soo celinay. Waxaa laga yaabaa kuwa kale qaarna inay dhoofeenba waddanka ka baxeen, qaarkood inay geeyeen waalidkood ay iskuulka la geeyeen. Marka taasi waxay nagu hagtay in sanad walba iyo 3 bilood oo kaste inaanu ka dabatag samayno. Qorshaha su'aasha inaad xasuusayna aad iyo aad baad mahadsan tahay. Marka waxaan ku soo koobi lahaa in berigii hore dhaqankeena waxaa ku jirtay xoolo moog. Wasaaradda waxbarashadu sanadkan waxa aan dee doonaynaa inaanu calaamadino dadmoog, qofka qof lumiya ama arday iskuulka ka kaxeeya ama arday aan ka daba tegin ee macallina ee maamulo ah ee maamulo ku-xigeena ee guddoomiye degmaa ee mid gobola een arday ka daba tegin, een eegin ardaydaadan sanadkan kula joogtay sanad xagee qabteen, kuwan may ku yimid dib kugu soo noqdeen. Waxaan u bixinaynaa dadmoog baan u bixinaynaa. Haddii arday uu kaa baxo oo aanad ogeyn sababta uu u tegay hal arday, waxa weeyaan waa dhaqaala burbur buu yahay, wuxuu yahay dee kii ina hagi lahaayoo iskuulkii ka baxay. Marka inaynu muhiim saarno 100 iyo 2 iyo 3 iyo 4 waaba khayral caadiba, laakiin hal arday inaanu iskuulka ka bixin ayaynu ku talagelaynaa oo aynu ka shaqaynaynaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii agaasime, waxaan jecel inaan ku weydiiyo, dhowaan mas'uuliyiin wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ka socday oo aad ka mid ahayd waxay safar shaqo ku tegeen dalka Zambia oo ka mid ah wadamada Afrika. Bal waxaad ka warantaa safarkaasi iyo waxyaaba ku taxalluqay iyo xidhiidhka dal ahaan dhinaca waxbarashada naga dhexeeya waddankaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa run, Toddobaadkan baanu kasoo noqonnay. Wasaaradda waxbarashada waxay ka heshay invitation dowladda iyo wasaaradda waxbarashada ee Zambia. 4 cishaan ku maqnayn. Toddobaadkan baanu kasoo noqonnay. Ujeeddada safarkaas iyo waxa uu daraanan wuxuu ahaa habdhigaal ama methodology-ga waxaan idhaahno, habdhigaalka ardayda dugsiyada hoose wax loogu dhigayo, oo sanadkan hay-adda weyne UNICEF iyo qolo la yidhaahdo Taral Africa inay iska kaashadeen sidii habdhigaalkaas iskuullada dowlado badan oo Afrikaana loogu soo loo adapt garayn lahaayo, oo si ardaydaas kor loogu qaado hab qoraalka iyo akhriska iyo xisaabta. Marka ardayda dugsiyada hoose inta badan gap baa wuxuu kaga yimaadaa marka ay yihiin fasalada hoose inaanay qaarkood akhris iyo qoraalka inaanay hore ula qabsanin, qaarkood inaanay xisaabta isugeynta iyo kala goynta iyo waxyaabahaas. Marka hab fudud oo wadamadaas Zambia ay ka mid tahay wadamada aadka ugu horumaray ayaa wadamo badan oo Somaliland ka mid tahay ayaa lagu invite gareeyey oo lagu marti qaaday inay ka faa'iidaystaan horumarkaa Zambia ay ka samaysay habdhigaalkaas ama methodology-ga. Marka wadamada dalkaa Zambia tegay waxaa ka mid ahaa Eritrea, waxaa ka mid ahaa Angola, Uganda iyo Somaliland. Waxaa aad iyo aad farxad igu ah sida ay noo soo dhaweeyeen iyo maamuuska ayna siiyeen, hadday yihiin guud ahaan wasaaraddii waxbarashada, agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada oo permanent secretary bay dhahaan, permanent secretary, PS bay dhahaan iyagu. Marka agaasimihii guud ee wasaaradda iyo dhammaan wasaaraddii waxbarashada sida ay noo soo dhaweeyeen iyo meeqaamka ay nagu soo dhaweeyeen, in calankeenii iyo jiritaanka Somalilandba ay mar walba ay dee maamuuskeeda ay siinayeen. Waxaana jirtay inaanu tagnay iskuullo barnaamijkaasi uu ka shaqeeyo iyo macallimiintii fulinaysay iyo maamulayaashii fulinayay, si halkaa wixii aanu kusoo aragnay, maadaama mashruucaas iyo barnaamijka laga bilaabayo sanadkan Somaliland, in halkan loogu fuliyo. Isla sanadkan gudihiisana saddex degmo ayaa lagu bilaabi doonaa haddii la idhaahdo, oo degmada Hargeysa iyo degmada Gabiley iyo degmada Boorama si pilot ah ayaa looga bilaabi doonaa insha Allahu. Taasaanaanu soo baranaynay qaabkii practicalka ay u sameeyeen iyo sidii ay u fuliyeen mashruuca iyo barnaamijka. Halkanna waynu ka bilaabi doonaa insha Allahu. Saddex agaasime ayaanu hayn. Hay-adda UNICEF baa iyaduna nagu helinaysay, madaxa UNICEF Somaliland, agaasimaha waaxda manaahijta iyo agaasimaha waaxda waxbarashada dadban iyo agaasimaha waaxda waxbarashada tooska. Saddexdaasaanu hayn. Insha Allah waxaan rajeynayaa in waxyaabo badan oo halkan inagu aynu ku haynayna iyagana aan la wadaagnay, iyo nooca waxbarashada Somaliland ay u eg tahay iyo sida waxbarashada Somaliland loo wado iyo caqabadaha ka yaro hortaagan iyo horumarradaynu samaynay. Iyaguna toodii bay nala wadaageen. Marka waxaan rajaynayaa in toodaan aynu wax ka baran doono, teenana ay wax ka baran doonaan insha Allah.
Waa tahay agaasime, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, adigaa mudan Jacfar. Insha Allah.
Waa kaaga mahadnaqaynaa agaasime waqtiga qaaliga na siisay. Daawadeelkaasi wuxuu agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ah wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Xuseen Cabdi Cawiil Fodcadde, oo aan ku martiqaaday barnaamijka waxbarashada si xog ballaaran looga helo bal xaaladaha waxbarashada ee Somaliland, gaar ahaana dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo habka u socdaan, iyadoo dhowaan ay fooda nagu soo haysa bishii barakeysan ee Ramadaanta. Agaasime, mar kale aad iyo aad baan kugu mahadnaqay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Barnaamijkana daawadeelkaas ayaa jecel inaan kusoo gabagabeeyo.
Allah
Barnaamij kaloo kala mida kahorta ku kulmana waa dhinaca sawirqaadiyo isku dubaridka Marwaan Sulub iyo anigoo Jacfar idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.